Waxaa u samaystay inaa dad badan wax uu qabto.
Haddii aad rabtid inaa Asad sida uu yahay camal aad noqotid, Ilaah wuu kaa dhigi karaa.
Walaalkeeyo ama walaasheedio oo yacni YouTube-ka iga daba samaystay ama magaceyga ku qore.
Caafimaad haysataa, alxamdulilah dheh. Haddaa wax raadsanaysid, lugahaaga ku raadso.
Xaasidnimo ma aha, qofaa ka ballan qaaday inaan siiyo. Dad badan oo waxaa jiro oo iyagan sidoo kale wax ila jeclaado.
Ha ka dhigin noloshaada qof aan kalsooni haysanin, kalsooni dar ha isku ridin.
Waxaan ka awaaninaa walaalkeeyo inaa iska dhaaftid. Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Asad Xaajo. Weli waxaa fadhiyaa studio Armeena, studio dhismaa ku socdo. Almuhim, studio samaysan waa insha Allah studiogan kii Armeen waaye. Marka waxaa caawa usoo fadhiistay inaa saddex qodob ka hadlo. Ugu horeyn horta waa mahadsantihiin, maasha Allah, jaceylka iyo galgaceylka yacni ii muujiseen horta aad iyo aad uu farxay, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Qusulkan hadda ii imaada idinka waaye. Marka maasha Allah, waa arkay subscribe-kiina, inkastoo dad badan ay dhiman yihiin oo asxaab badan ay dhiman yihiin. Marka inta dhimanne insha Allah waxaa idinka codsanaya inaa subscribe ii saartaan kanaalkeyga cusub. Arrinta labaad inaan ka hadlo waxa waaye, inta waxaa ku hayaa hadiyad, hadiyad oo meel fog ay timid, meel fog. Marka wixii ku jiran ma oge, qofka ay la soo hadla ada arki doontas dhahay. Hadiyadaana inaan il wadaagan waan jeclahay. Tan saddexaad inaan ka hadla ay tahay waxa waaye, dad badan waxaa samaysteen YouTube magacayga ah, sawirkayga ah iyo video waxaa la soo geliyey. Marka dadkaasaa ugu horeyn inaan ka hadlaa rabaa. Walaalkeeyo ama walaasheedio oo yacni YouTube-ka iga daba samaystay ama magaceyga ku qoray, horta waa lagaa report gareynaa. Tan labaad waxay tahay, meesha ani waxaa u samaystay inaa dad badan wax uu qabto, sida qofka dadka disableka, dadka nii jabsan, wacyigelin iyo waxaas umaaday, baashaal iyo reaction iyo yacni qof qof la caayo. YouTube-kaas uma sameynin, wanaaga ku wadaa, ma fahantay? Marka qofka sameeyey waxaan ka codsanaa inuusan sameynin mar kale, ama haddaba inas iska bedelo, mise aan inaa iska dhigtaa rabtaa. Hadda aan iska dhigaysid, wheelchair soo qaado, noo soco wheelchairka makasti. Marka intaasna ay kaftan, waxaan ka awaaninaa walaalkeeyo inaa iska dhaaftid. Marka waxaan rabaa haddan inaa yacni hadiyad khaali ah oo aad u khaalisan, salii sheegay, aad u khaalisan. Horta haddii kastaa khaalisan, xitaa bac khafiif hataa ugu jirta. Marka haddii kastaa khaalisan. Marka waxaan rabaa inaan il wadaago insha Allah kheer ya. Marka waxaa noo bilaabaa furitaanka. Wow, wow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa waaye? Samsung S10 Plus. Samsung S10 Plus aa laisoo dhiibay. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay qoftii soo dhiibay, waa is og tahay. Thank you very much. Maxaa kaloo kusii jira aragno iyo qolofyadiisa iyo I think protect screen waay kane. Marka ahuya horta baakad la soo dhiibay, wixii ku jira ma ogahay. Aan fududaaninay horta, sug baa arkay. Bismillah, sidiis u cusub yahay, sidiis, maasha Allah. I think inas mobile yahay because stickerkiisa ku dheganba. Abu abu, bismillah, waa gariir, waa gariir, waa wallah asaga waaye, wallahi billah asaga waaye. Wow, thank you, thank you, thank you very much. Dad badan oo waxaa jiro oo iyagan sidoo kale wax ila jeclaado, yacni hadiyadda ahaato ama wax le ahaato, ila jeclaada jiro oo adresska badanaa weydiiyey, ma fahanteen? Marka adresskeyga waa kan, haddaa u baahan tahay adresskeyga waa kan. Haddaa u baahan tahay inaa wax igu soo dirto ama inaa wax ila jeclaato, haddaa u baahan tahay, adresskeyga waa kan. Marka insha Allah waa sugi doonaa igana wixii kala dhiman. Waxaa maanta gacanta ku hayaa brand new Samsung S10 Plus. Waa aamina la ahay, Waa aamin la-ahay wallah, waa aamin la-ahay. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka inaa kusii fogaadan ma rabo, waxaan macnaha nila wadaagaya bis hadiyadda quruxda badan laisoo dhiibay. Arrinta YouTube-ka aan ka hadlo, insha Allah video badan waa soo duubaa. Saa idin sheegay, waxaa lii sameynayaa background ama meel yani video laiska duubo. Meeshaan hadda Armeena leh, marka meeshaasaa lii diyaarinayaa insha Allah. Idinkana waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa subscribe-ka i saarteen kanaalkeyga, inkastoo aan weli wax badan dhiman yihiin. Waxaa ujeedaynas 4000 maraayay, 4000 subscribe. Marka insha Allah haddaa aragto subscribe i saar, hoosa lasoo gelinaa link descriptionka, meesha hoosa lasoo gelinaa, toos asoo ku geenayo. Subscribe i saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa gacanta ku hayaa oo aan aamin la ahay mobile gacanta urona ku dhahe ninka youtuberka u caansan MKBHD la dhahayo, reviewgiisa dhegeysanayay, wuxuu la barbar dhigmaa kaamerooyinka Red Camera kuula dhahay. Marka sawirkiisa uu qaaday like photographist camal waaye. Sida mobilkeyga hore ku jeclaaday, mobilkeyga hore waxaa ku jeclaaday qualitygiisa iyo sawirada uu qaadayo, yacni sida wax camal waaye, kaamerooyinka waaweynka camal waaye. Marka sidaas ay tahay, kanaa kasii dambeeyey oo weli program badan lagu soo kordhiyey. Marka mobilka daaraa asina insha Allah reviewgiisa iyo sawirada aan ku qaadi doono waxaa soo gelinaa YouTube-keyga iyo sida loo isticmaalo YouTube-keyga kala soconaysiin. Marka haddana S10 Plus. Marka maasha Allah, mobile gacanta u roon waaye, mobilka gacanta u roon. Abu, waa mahadsan tahay intaa wax iisoo qabatee, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Yani waxaa gegedisanaa alaabteedii wixii ku jiray meelaa dhiganaa, qof aa sii hoy ma jiro, meelaa dhiganaa. Xaasidnimo simkaarkiya kala baxaa mafahant. Marka beentii waa intaas, waa ii kaftan, xaasidnimo ma aha. Qofaa ka ballan qaaday inaan siiyo, qofaa ka ballan qaaday lacala hadduu mobile kale aan gato camal, saas darteeda qofaa uu ballan qaaday, qofkaasaa siin rabaa. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin daawashadan muuqaalkan ila daawateen. Marka hadalka igu dhegi. Bye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawada dhamaantiin salaamad meel kastoo aad adduunka ka joogtay waa
Armeen.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Ma dhahay muuqaalka asadaa qaatay, ujeedada ma aragtay, hadafka muuqaalka laga leeyahay asadaa siiyey. Waxaan aad iyo aad aan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta Asad maaragtay channelkiisa subscribe gareysay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Yacni one day ma dhama, waa saacado, waxaa gaarsiiseen 5000 subscribe in ka badan. Intaas in ka badan isagana wuu rajaynaa, anagana waa rajaynaa, idinkana waa rajaynaysiin. Ta labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay muuqaalkan ma rabin inaan soo galo oo maaragtay aan qayb ku yeesho. Sababta aan qayb ugu yeelanahay muuqaalkan waxay tahay dad ayaa jiro iska dhigayo inay yihiin Asad. Asad ma noqon kartiin adiga, waxaa taale aanaysaa qof kale wuxuu yahay ma noqonaysid. Laakiin haddii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wax walba ka dalbatid, aa weydiisatid, Ilaahay waxaa ka dalbatid waa ku sinaa oo kuu abaalmarnaa. Haddii aad rabtid inaa Asad sida uu yahay camal aa noqotid, Ilaah wuu kaa dhigi karaa. Asad waa qof maanta 7 sano ku dhowaad wheelchair ku socdo oo xanuun badan soo maray, xabadu ku dhaceen. Alxamdulilah dheh, Ilaahay maaragtay maanta sida Asad u yahay aday noloshiisa makusoo marsiinin. Marka maxaa u saadsanaysaa, maxaa u dalbanaysaa waxaadan ahayn inaa noqotid? Ilaah ma idin kasoo xanuunka Asad uu soo maray. Waxaa la hadlaya ma ahan qof kasta, waxaa la hadlaya dadka samaystay magacyada koobiga ee Asad iska dhigayo. Dad badanaa jirto waxay samaysteen YouTube cusub, waxay ku qorteen magaca Asad, sawirkiisa saarteen, videogu maaragtay usoo gashteen, soo gashteen. Yacni waxay ku raadsanayaan inay subscribe badan ku helaan. Wiil ama gabar waxaa tahay, hal channel wala sameynin, hal, laba, saddex, afar ma ahan, waa badan yihiin. Waa kuwa xaggaa ka arkaysa. Mid ka mid ah Asadka runta ah, kan runta aan waxaa ku fahmaysaa tanaa soo post garaynaya, linkiyaa soo qaada, waa soo dhigaa meeshaa, soo dhigaa channelkiisa. Adakaaga ma soo qaadanaya ilaan Asad ma tihid. Haddaa wax raadsanaysid, ku raadso wanaagaaga iyo kalsoon aa naftaada ku qabtid ku raadso. Ha ku raadsanin qof kale magaciisa. Haddana qof kale ma waaba Asad. Asad waa walaalkeyga. Aniga yacni maanta dhibka soo maray iyo xanuunka u soo maray ma rabi, mana u ogolaanaya in qof bar aragtay oo Soomaali oo Muslim ah in dhibkaas uu soo maro. Marka adiga see ku dalbanaysaa Asad sida uu yahay inaa noqotid? Ma noqon kartid de, laakiin Ilaaha ka dhigi karo. Alxamdulilah dheh caafimaadkaaga. Haddaa maanta aad tahay qof lugihiisa ku soconaya, alxamdulilah dheh, lugahaagaa ku socotaa, caafimaadaa haysataa, alxamdulilah dheh. Haddaa wax raadsanaysid, lugahaaga ku raadso. Ha ka dhigin noloshaada qof aad kalsooni haysanin. Kalsooni dar ha isku ridin. Kalsoonida aad haysatid wax ku qabso. Ha ku qaraabanin magac islaameed, sawir islaameed iyo video qof uu leeyahay. Waa rajaynaa ujeedada ka hadla inaa fahmaysid. Waxaa laga yaabaa dadka maaragta magacyada Asad samaystay inay hadda muuqaalkan daawanayaan. Laga yaabo dad kale inay ku fikiraan inay sameeyaan, dad raban way jiraan. Alxamdulilah dheh. Asad ma ahan maanta qof fanaan, ma ahan qof maanta maaragtay oo la dhihi karo magaciisa la kubeysan kara oo weyn ma ahan.
Qof dadka dhibaateynayo ma ahan. Magaciisa si qaldan ha u isticmaalin. Waxaa laga yaabaa magaciisa inaa maaragta samaysataan, markaa beri asxaab badan oo subscribe badan markaa heshaan, waxaa laga yaabaa ciwaankaas aa magaciisa ku heshaan inaad dadku dhibaataysiina laga yaabaa. Number one, alxamdulilah dheh, Ilaahay hadduu ku siiya caafimaad dhammaystiran. Number two, alxamdulilah dheh haddaadan ahayn Asad siduu u yahay. Number three, alxamdulilah dheh, ku kalsoonow naftaada. Waa kumaadsantahay daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaan rajana khayr, caafimaad, badfish, barwaaq, farxad iyo reereen, cumar dheer, cibaad subar adigu darso. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waqtigaaga ka faa'iideyso.